Alxamdu lilahi wkafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu cla rasuulihi almustafa wcla aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin, ama bacd, axibatii fi llah, ayuha alikhwatu walakhawaat, Allah tabaaraka wa tacaala waajibaadka diinta isku darajo kama dhigin, waxyaalaha ayuu naga xarimayna isku darajo kama dhigin. Islaamnimadu shan tiir bay ku dhisan tahay. Dhismaha islaamnimadaada shan tiir buu ku dhisan yahay. Tiirka koobaad waa shahaadateynka, tiirka labaadna waa salaada. Sida nebigu sal alla alay wasalam xadiidka Ibni Cumar fi saxiixayn ku sheegay, shantaa tiir: shahaadateynka, salaada, zakada, soonka, xajka. Salaadu waa tiirka labaad oo ruuxa islaamnimadiisu aynan istaagaynin inuu la yimaado mooyaane. Waa arrin muhim ah. Wax xubnuhu ay qabtaan oo camal ah ayadaa kowka ah. Wax camal ah fariidada ugu horaysee acmaasha waa iyada, waa xidhiidhka Rabbi iyo addoonka ka dhexeeya. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka aad buu ugu soo celceliyey salaada toosiya, si saaniya oo wacan u tukada, salaadaha xifdiya. Wabilmunaasaba, salaada tukada uma badna in layna yidhaahdo, laakiin waxay u badan tahay in la yidhaahdo salaada toosiya, hagaajiya, xifdiya, waana kala duwan tahay. Aad baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala digniin adag uga bixiyey salaadda in la dayaco ama la fududaysto. Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada nabigeenna sal alla alay wasalam iyo axaadiista iyo camalkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo madhabkoodiiba waxay isku raacayaan ruuxii salaada dayacay in uusan muslim ahayn, inuusan tirsanayn oo uusan ummaddan ku tirsanayn. Inay macnuhu sidaa yahay daahirka Qur-aanka aayado ka mida tilmaamaya. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo soo tabiyey dadkii naarta galay su-aalihii la weydiiyey jawaabahay ka bixiyeen ayaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qaar ka mida inoo soo gudbiyey. Wa huwa alcaliimu alkhabiir. Wuxuu inoo sheegay Rabbi tabaaraka wa tacaala dadka naarta galay marka la weydiiyo: maa salakakum fii saqar, war naartan saqaraa maxaa idin geliyey? Sababta idin keentay inaad naarta gashaan maxay tahay? Sababta ugu horaysay ku sababeeyeen inay saqaro galeen waxay yidhaahdeen: lam naku min almusalliin, maanaan ka mid ahayn kuwa tukada, cunto maanaan bixin jirin, maalinta aakharaan beenin jirnay. Dib bay ka imaanaysaa, laakiin sababta ugu horraysee saqaro gelisay waxay yidhaahdeen maanaan tukan jirin. Sidaas daraaddeed aayaddu waxay ku caddahay ruuxii salaada ka tegay inuu asxaabu saqara ka mid yahay, naarta saqara dadkeeda inuu ka mid yahay ayay aayaddu ku caddahay. Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati almursalaat markuu inoo sheegayey dadka beeniyey Allah tabaaraka wa tacaala iyo aakharo beeniyey, mukadibiinta ah, ee aayaddu kusoo suuradda dhexdeeda aada ugu soo noqnoqday, waylun yowmaidin lilmukadibiin, waylun yowmaidin lilmukadibiin. Mukadibiintu yayihi sifaadkooda waxaa ka mid ah: waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun. Markii lagu yidhaahdo war rukuuca oo Ilaahay dartii u foorarsada oo sujuuda oo tukada, maynan tukan jirin, maynan rukuuci jirin. Rukuucda waxaa looga cabiray salaaddii baa laga wadaa, ilaan rukuuc keligeed oo salaad lahayn waxba tari mayso, cibaado madax bannaanna maba ahaba. Sujuuddaa waxay tahay cibaado madax bannaan oo sideeda ayay cibaado u tahay, laakiin rukuucdu waa inay salaad ku jirto.
Sidaas daraaddeed waxaa laga wadaa maynan tukan jirin markii salaada loogu yeedho. Nacam, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax buu maqlayaa, waa iska agmarayaa, dantiisa ma aha, ka loo yeedhaya maba ahba. Waida qiila lahum irkacuu laa yarkacuun, waylun yowmaidin lilmukadibiin. Allah tabaaraka wa tacaala aayad kaleoo Qur-aanka ka mid ah addoommadiisa labuu u qaybiyey, qaar u sujuuda iyo qaar aan u sujuudin. Inta u sujuuda ayuu tiriyey: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaat. Miyaadan ogeyn alle inay u sujuudaan makhluuqaadka kor jira ee samada ku nool iyo makhluuqaadka dhulka ku nool? Qoraxdu inay Ilaahay u sujuuddo miyaadan ogeyn? Dayaxu inuu Ilaahay u sujuudo miyaadan ogeyn? In ay geeduhu Ilaahay u sujuudaan miyaadan ogeyn? Xidiguhu Ilaahay inay u sujuudaan? In badan oo xayawaanaadka dhulka ku nooloo ku tukuba oo mara ka mid ah inay Ilaahay u sujuudaan. In badan oo dadka ka mid ah, wa kathiirun min annaas, in badan oo dadka ka midana alle way u sujuudaan, in badan oo dadka ka midana uma sujuudaan. U fiirsada, marka aadamaha la soo gaadhay baa la qaybiyey. Samadii lama qaybinin wixii ku noolaa, malaa'ig iyo wixii kor jiray lama qaybinin, dhulka makhluuqaadkii kale ku noolaa lama qaybinin, xidigihii lama qaybinin, geedihii lama qaybinin. Sidii loo soo waday markii la soo gaadhay aadamaha, markii la soo gaadhay buu laba u kala jabay. Marka kathiir, in badanoo Ilaahay u sujuudaysa iyo in badanoo Ilaahay sujuuddiisii iyo salaaddii diiday. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, inta salaada diiday xaqa calayhim alcadaab, Ilaahay cadaabkiisa iyo cuquubadiisa ayaa korkooda ku xaq noqotay oo ku sugantay oo ku waajibtay, kuwaa in la cadaabo waayo. Markaasaa Rabbi wuxuu daba dhigay: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cid Ilaahay ihaaneeyey oo salaad la'aan dhigay oo diin la'aan dhigay oo sujuud la'aan dhigay, Ilaahay baa ihaaneeyey. Cid Ilaahay ihaaneeyeyna cid karaamayn karta ma jirto. Ina Allaha yafcalu maa yashaa. Markaasaa weli waxaa laga sii dambaysiiyey: haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Labadaa qoloo qaarna Ilaahay u sujuudayaan, qaarna sujuudda diideen oo cadaabka gelayaan, adduunka intay joogaan siraac iyo looltan iyo dood iyo dagaal baa ka dhexeeya. Marka waa dad aan tukanin oo gaalaa iyo dad tukada oo Ilaahay u sujuudo muslimiin. Aayaadkaasi waxay ku cad yihiin khatarta ay leedahay ruuxa salaada ka tegay iyo xukunkiisu wuxuu yahay. Aayad kale Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu sheegay maalinta qiyaamada marka la tago Rabbi addoommadiisa wuxuu tusayaa calaamad, saaqa ayuu faydayaa. Nabiga xadiidkiisana waxaa ku sugan saaqu inuu saaqa Rabbi yahay. Saaqa ayuu Alla faydayaa tabaaraka wa tacaala. Calaamadaa markay arkaan dadkii mu'miniinta ahaa way garanayaanoo markaasay sujuud la daadanayaan. Kuwii aan Ilaahay u sujuudi jirin oo tukan jirin markay sujuuda is yidhaahdaan, dhabarkoodii baa wuxuu isu bedelayaa bir isku baxsan oo meelay ka laabantaba aan lahayn. Mar alla markuu foorasoo rukuuc is yidhahdo ama sujuud aad is yidhaahdo, qadaad qadaad buu u dhacayaa, ma islaabi karo. Sababtu maxay tahay? Sababtu wax weeyaan, adduunka markay joogeen ayagoo fayow oo nabad qaba oo barwaaqaysan ayaa sujuudda loogu yeedhi jirayoo kaalaya tukadoo sujuudda la dhihi jiray, diidi jireen. Maanta marka Ilaahay hortiisa inay ku sujuudaan adeer looma ogola, waa inay qadaadqadaad u duulaan markay foorarses dhahaanba. Waa calaamad ku tusaysa dadka salaada ka tegay inay ahlu shaqaawo yihiin. Lianna waxa weeye intuu nabad qabay ruux Ilaahay u sujuudi waayey, Allah hortiisa tabaaraka wa tacaala in sujuud lagu karaameeyo maya, leanna sujuuddu waa karaamo. Aayadda lafteeda laga fahmaya: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Alle cidduu diin la'aan dhigoo salaad la'aan dhigay waa ihaanaystay, waa dulloobay.
Salaadu waa karaamo, cibaadadu waa karaamo, ku xidhnaanta Alle waa sharaf. Allah tabaaraka wa tacaala waa sharaf tiray. Adduunka haddii salaad la'aan dhigin la dhiga, aakhare in lagu karaameeyo inay Ilaahay hortiisa ku sujuudaan maya, waa arrin halisteeda leh. Ruux Ilaahay rumaysan oo aakhare rumaysan oo Ilaahay inuu la kulmayo rumaysan oo salaad la'aan nool oo salaad la'aan dhimanayahay waa cajaa'ib. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa ka sugan inuu yidhi ballanka iyo cahdiga annaga iyo gaalada noo dhexeeyaayo waa salaada, ruuxii ka tagaana waa gaaloobay. Mar kale nebigu sal alla alay waslam xadiid kale wuxuu ku yidhi ruuxa iyo gaalnimada iyo kufriga iyo shirkiga, ruuxa iyo gaalnimada iyo shirkiga waxaa u dhaxeeya oo kala teeda waa salaada buu nebigu yuri sal alla alay waslam. Salaada ka tegiddeeda waay. Hadduu ruuxu salaaddii ka tago, derbigii isagiiyo gaalnimada u dhaxeeyey waa dumay. Bimacnaa wax weeyaan islaamnimo ma hayo waay. Nusuustaasi waxay ku caddahay taariku salaadku iyo waxa uu yahay. Riwaayo kale iyo lafdi kale oo xadiidku leey nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, gaalnimada iyo iimaanka waxaa u dhaxeeya salaada ka tegiddeeda. Warku war cad waay, war lalaaba ma aha, war bannaanka yeelo. Sidaasi ayaa asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalamna ay qabeen. Oo aharka saxiixa wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Shaqiiq, sida Tirmidi sunankiisa ku yimid, wuxuu leeyahay saxaabadii rasuulku sal alla alay wasalam acmaasha xubnaha laga sameeyo mid ka mida ka tegiddiisa gaalnimo maynan u arki jirin salaada mooye. Laakiin salaadda haddii laga tago, saxaabadii Nebi Moxamed sal alla alay wasalam waxay u arki jireen ruuxa salaada ka tegay inuu gaal yahay. Acmaasha kaleo dhan maya. Walaalayaal, salaadu waa furaha liibaanta, ka tegiddeeduna waa furaha khasaarada adduun iyo aakharaba. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa u tagto tabaaraka wa tacaala, waxa ugu horreeyee lagaala xisaabtami doono waa salaada. Nebi Maxamed baa sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Diiwaanka ugu horreeya ee acmaashaad samayn jirtay lagula furi doono, lagu soo hordhigi doono, lagaala xisaabtami doono waa salaada. Wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam, xisaabtaa salaadu hadday hagaagto oo ruuxii salaada u hagaagto, imtixaankeeda uu ka gudbiyo xisaabteeda, ruuxaasi nebigu waa liibaanay buuri sal alla alay wasalam, waana guulaystay, imtixaankii waa ka gudbay, khatar oo dhan waa ka tilaabay, waa hagaagay. Ruuxii salaada xisaabteeda ku dhaca oo salaaddii ka fasaado, markaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam waa khasaaray waana halaagsamay, waa ku daaya kaas. Camal kale waa laabanya, sake lama gaadhin oo sadaqa lama gaadhin oo xaj lama gaadhin oo soon lama gaadhin oo jihaad lama gaadhin oo dacwo iyo lama gaadhin wixii khayraad ah oo silatu raxmi lama gaadhin. Salaadaa laysu dul fadhiyaa, salaadaa laysu dhex fadhiyaa, halkaasaa lagu kala baxaya. Hadday iyadu socon weydo, wax kaloo soconaya ma jiro. Ha islu goyne. Nebi Maxamed baa sidaa dhahaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wain fasadat faqad khaaba wakhasir. Ilahay naxariistiisa waxaa ka mida tabaaraka wa tacala iyo ixsaankiisa ka mida, wuxuu nebigu sal alla alay wasalam addoonka markii salaada lagala xisaabtamo oo xisaabta salaada lagu furo, salaaddii wuu tukan jiray, waa dadaali jiray, laakiin waxoogaa salaaddii waajibaadka ahayd baa wax isyaro dhidhimeen, yaa waxoogaa khalal baa galay, dulduleel baa laga soo baxay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay malaa'igtii buu leeyahay, fiiriya addoonkaygu wax salaadoo sunna a ma lahaa. Bal diiwaanka dib ha loo akhriyo, wax salaadoo sunna a ma laha mise waajibka bisuu tukan jiray? Haddii salaad waajiba keliya ay ahayd, ayadiina khalal iyo wax isdhimaan, khalaas waa ku daaya. Haddii loo helo salaado sunnaa oo uu tukan jiray, waajibkii wixii dhex galay oo isdhimay, ayuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala ugu dhammaystira, imtixaankana saa kaga gudbiya, Acmaasha inteedii kalena halkaasay maraysaa buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, alladii laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Camalkaaga inaad ku liibaanto iyo inaad ku khasaarto waxay ku xidhan tahay salaadaadu waa sidee, qaabkay u taallaa, ma ilaalisaa, ma tukataa, ma ku dadaashaa. Halkaasaa wax walba ku xidhan yihi. Lilxadiidi baqiyat biidn illah wa fi lmazaadati maziid. Fasaluu wasalimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsan ila ywm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم اجعلنا من مقيم الصلاة يا حي يا قيوم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل أعمالنا وصالح أعمالنا يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا.